Maxaad shirka jiraad u soo saarteen?
Shirka jaraa'id waxaan u soo saarnay in madaxweynaha aanu arrintaas si dhiiba ugala hadalnay. Runtii madaxweynaha haddii fekerkaas laysla qaato, waxaan ka dareemaynaa inuu isaga naftigiisa xaggiisa ay ka dhowdahay, uu soo dhoweyn karo.
Injineer Jabiye ma musharax baa mise waa malxiis? Inuu noo kala saaro labadaas.
Marka odaygu malxiis maahane, waa malxiis maahane, waa musharax, soo ma?
Arrin kelmaddaas waa qadaf weeye. Marka
Ma isku arkaa inuu ka mid yahay dadka ku wada qalalaasaha dowladda, maadaama uu la jirsaday dhinac oo ah dhinacii dowladda?
Jabiye ma waxaan dhihi karnaa wuxuu Dani ku raacay in dhiig ku daata magaalada Garoowe ayadoon la xallin wixii jiray?
Guddoomiyuhu maxay tahay sababta uu hareermaray nidaamka isimada oo ah marjaca keliya oo loo laabto?
Bulshadii qaybahoodii kala duwaneed aysan isku feker ahayn. Marka arrintaasi muxuu Jabiye ku doortaa la leeyahay?
gabdhihii baarlamaanka ku mudaaharaadayay kuwaasaan anigu ogolahay.
Adigu extension waktiga in la badiyo ma qabtaa?
Haddii doorashada laysla qaato, waktiga iyo amin xumadaba waa meesha waa ka baxaya.
Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi toosa oo aanu la yeelanayno Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad oo jooga magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Maxamuud iyo asxaab kale waxay ka mid ahaayeen xisbiyo la shiray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, islamarkaana ay war-saxaafadeed soo wada saareen la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku weydiinayaa, anigoo kuu mahad celinayaa, mudane guddoomiye, go'aanka aad iyo shirkii aad wada gasheen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni sidee ku yimid? Adinkoo xoogaa diidan fikraddiisa ayaan ogeen, sidee baa isbeddelkani ku yimid?
Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waaalihi wasaxbihi wasalam. Xasan, adiga iyo bahda SMS TV waa salaamayaa. Waa runtaa, shalayto aniga iyo guddoomiyaasha kale ee xisbiyada mucaaradka ah ee Puntland waxaanu shir la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Runtii shirka iyagu waxa uu daarnaa oo aanu ka wada hadlaynay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda Puntland ay ku sugan tahay hadda. Runtii waa sidaad sheegtay, waanu ku kala fakar duwanayn annaga iyo madaxweynaha, weliba ururadii xisbiyadii ku bahoobay SIM oo qabay feker ka duwan fekerka madaxweynaha. Madaxweynaha waxa uu fekerka uu qabay wuxuu ahaa in doorashadu ay u dhacdo presidential oo madaxtooyada toos loo doorto oo shicibku ay soo doortaanin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidaad la socotona, siyaasiyiin kale oo reer Puntland ah oo mucaarad ah waxa ay qabeen in doorashadu ay ku dhacdo sidii horeeto oo 66-kii oo odayaashu ay soo dooranayeen. Laakiin annaga gruubkayagii SIM waxaanu qabnay in baarlamaanka ay soo doortaan shicibku, dadku ay soo doortaanin, baarlamaankuna uu doorto madaxweynaha. Runtii shalay marka arrimahaas ayaanu ka wada hadlaynay. Weli annaga booska iyaga dhexe ayaanu joognaa, waxaanuna aaminsannahay doorashada ugu macquulsan ee Puntland ka dhicin karta inay tahay doorasho baarlamaani ah oo shicibku ay baarlamaanka soo doortaanin, baarlamaankuna markaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay doortaanin.
Laakiin see isugu soo dhawaateen marka mar haddii aad kala taagantihiin, adinku aad rabtaan in baarlamaanka shacabku ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay baarlamaanku doortaan, haddaad qabtaan, midinla qaatay arrintaas?
Runtii madaxweynaha waxaad og tahay yaana weyta guddigu soo saaray wadahadala, waana arrinta keentay inaan annaguna madaxweynaha la fadhiisanno oo aan arrintaa kala hadalno. Runtii waxaan dareemaynaa madaxweynuha inuu meeshiisii hore ka dhow yahay, ayna suurtagal tahay in barnaamijkaasi uu hadda uu socon karo oo laisla qaadan karo. Marka waxaan ka dareemaynay dabac baan ka dareemaynay, waana u sheegnay madaxweynaha oo in doorasho wada ogola oo nabad ku dhacda oo dadku ay ka wada dadka stakeholdersku ay ka wada qayb qaadan karaanin Marka runtii waxaan dareemaynaa madaxweynaha booskiisii hore inuu ka dhow yahay. Waxaan is leenahay meeshaa dhexe reer Puntland waa la isugu keeni karaa siyaasiyiinta damaca kale doorashada soo socota.
Maya, adinkii shiray oo is arkay ayaan ilaa iyo hadda meel isku raacsanayn oo weli fakirkiinu kala duwan yahay. Marka maxaad shirka jiraad usoo saarteen?
Shirka jaraa'id waxaan u soo saarnay in madaxweynaha aanu arrintaas si dhiiba ugala hadalnay. Runtii madaxweynaha haddii fekerkaas laysla qaato, waxaan ka dareemaynaa inuu isaga naftigiisa xaggiisa ay ka dhowdahay, uu soo dhoweyn karo. Marka sidaa darteed waxaanu wadnaa inaanu fekerkaas la horumariyo. Waxaad og tahay dad badan oo u yimi xaaladda cakiran oo Puntland oo runtii iyaguna wada dadaallo la isugu keenayo siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan doorashada, in aanu arrintaa u bandhigno siyaasiyiinta kaleeto oo afkaarta kala qabta, sida qolada qabta 66kii hore oo odayaasha soo xulayeen, ismada soo xulayeen, in lagu doorto, in aanu isku dayno inaan ku qancino. Marka madaxweynuhu fekerkaas ma nagaga fogeyn shalay, waxaan dareemaynaa inuu meeshiisii hore ka dhow yahay. Waxaan is leenahay fekerkaas waa la isugu iman karaa.
Waayahay, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalamka joogaan waxay su-aala ay qabaan way soo weydiin karaan Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad oo jooga magaalada Garowe. Si toosa ayuu live ugu jiraa. Wixii su-aalaha aad qabtaan waa aad soo weydiin kartaan insha Allahu tacaala, waana ay idiin furan tahay. Guddoomiye, waxaa jirta in muxuu ahaa, runta marka la sheego, isimadii way hadleen, waxaa kaloo hadlay qoladii siyaasiyiinta waa kasoo horjeesteen, waxaa kaloo iyaguna sidoo kale raggii ka yimid dhinaca Laascaanood, gabdhihii ka yimid, dhammaantood waxay la wada aaminsan yahay in maaragtay 66dii xildhibaan loo noqdo. Arrintaasi marka madaxweynuhu waa diiday, adinku saa u aragtaan?
Runtii barnaamijkan democratizationka qof iyo cod ee Puntland, sidaad la socoto, meel aan maanta dib looga noqon karin ayuu gaaray. Waxaan aaminsannahay barnaamij mustaqbal wanaagsan u leh Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Runtii caqabada waa leeyahay oo dhaliilo waa leeyahay, laakiin waxaan isleenahay waxna waa wax badanna waa laga sixin karaa. Meesha labada cirif oo la kala taagan yahay, oo in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka toos loo doorto iyo in 66kii lagu noqdo, waxaan aaminsannahay in dhexdooda ay ku jiraan nin xalal suurtagal ah in doorashadu ay ku qabsoomi karto, oo uu ka mid yahay kaa annaga gruubkayagii Sincad iyo Fiya iyo Mustaqbal ay ku midoobeen. Waxaan isleenahay waa meel wax la isugu keenin karo, maxaa yeelay meeshaas dhexe waxaan aaminsannahay in cid walbaaba oo damac kale siyaasadda ay kaga qayb gelin karto. Maxaa yeelay waxaa ku jiray barnaamijkaygii in dad independent ah oo aan xisbiyada ku jirin ay ku tartami karaanin. Barnaamijka runtii dadka bulshada badankeedu way soo dhoweeyeen, beesha caalamku way soo dhoweysay. Haddana waxaan isleenahay madaxweynaha maanta meeshii hore oo uu barnaamijka ka taagnaa inuu ka dhow yahay. Siyaasiyiinta kaleeto iyo daneeyaasha doorashadana waxaan ugu baaqaynaa in barnaamijkaas la isla qaato oo aan dimuqraadiyadiina la dhicisayn.
Hadda 8dii January waxaa ka dhiman wax yar, in yar ayaa ka dhiman. Marka waxaa laydinku eedeynayaa in aad naan u dhagadhuglaaleynin baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya waxgaradkii iyo siyaasiyiintii oo dhan oo hal meel isku wada raacsan, kana baqaya in political extension inuu yimaado ka baqaya. Marka taa miyaadan ujeedin, guddoomiye Jabiyow?
Xasan, horta taa waa kugu diidanahay inaad tidhaahdid dadkii oo dhan baa isku raacay. Waa run, ismo soo saaray fikirkaas soo qabay oo soo saaray waa jireen, laakiin bulshada badankeedu haddii Puntland la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin oo rabaanin in doorasho la galo. Laakiin waxaanu anagu aada uga fikiraynaa doorasho la isugu iman karo oo aan boob ka dhicin oo si nabada u dhacda. Waana taas aan isleenahay in xildhibaanada lasoo doorto oo xildhibaanadu marka ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka doortaanin.
Arrinta aad tiri hadda gabdhahaas runtii waxay ka hadlayeen in doorasho nabadii ay dhacdo. Annaguna taa waa la qabnaa, oo runtii waxaa ku jiray gabdhahaas, haddaan runta kuu sheego, gabdho badan oo xisbiga Sincad ka tirsan oo aanu fekerkaa ku wada soconnay in nabadda wax walba laga hormariyo.
Waayahay, laakiin waxay ku eedeynayeen madaxweynaha inuu albaabkii ka xirtay oo markaasi uusan qaabilin, maadaama uu ogaado fikirkoodii. Taabaa ku jirta.
Taa madaxweynaha isagaa ka jawaabaya, mid anagu aan ka jawaabayo maaha. Wuxuu isagu albaabka u xirtay isagaa la weydiinayaa. Laakiin fekerka ah in meeshaa dhexe la isugu yimaado madaxweynaha waa ka wada hadalnay, si dhabaan uga wada hadalnay. Waxaan aaminsanahay maanta inuu meesha madaxweynuhu fekerkan uu soo dhaweynayo baan aaminsanahay. Sidii aanu shalay u wada hadalnay, dee press conferencegana wuxuu ahaa in aan isla qaadanay in doorasho wada ogola ay dalka ka dhacdo.
Isimadii ka yimid dhinaca iyo Laascaanood ee nabadeynta u yimid, haddaad la kulanteen, maxay qabeen ayagu?
Isimadu feker gaara oo ay qabaan nooma sheegin. Annagu ismada waa la kulannay. Runtii dhinacyo badanna way la kulmeen, siday noo sheegeen madaxweynaha ay la kulmeen, mucaaradka kaleeto bay la kulmeen, waxay la kulmeen culimada, waxay la kulmeen ururada bulshada rayidka ah. Marka dee kolley hadda wax hadda mowqifkooda ay weli soo saareen ma jirto, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah mowqif dadka isu keeni karaa in insha Allah ay soo saaraan.
Baarlamaankii markii hore hawshaan waday, waad arkaysaa, waa ku kala qaybsameen arrintii. Guddigii loo xil saaray in ay soo tala bixiyaanna waad arkaysaa go'aankii uu qaatay. Marka ilaa haddana af waa u bixin laayihiin. Baarlamaankii laftirkiisii haddii uu mowqifka aad aaminsantihiin uu qaadan waayey ee uu rabo in sida kale wax loo dhigo, mahalkeeda ma la iska taagnaanaya?
Baarlamaanka runtii mowqifka ay guddiguna soo jeediyeen, baarlamaankana hadda xogta aanu ka helayno xildhibaano badan oo aanu la kulannay ay noo sheegeen, dee wax la wada la isla ogol yahay si nabadi u timaado, wax la isla ogol yahay. Waxaad og tahay xeerka hadda markii hore la geeyey wuxuu ahaa xeerkii in madaxweynaha toos loo doorto. Sidaa la socotay, annaguna fikirkaa waaba kasoo horka jeednay. Marka in maaragtay wax la isla ogol yahay ayay baarlamaanku soo jeediyeen, waana fikirka anaga naftiga waa qabnaa wax la isla ogol yahay, waana waxayna ku iman kartaa wada hadal iyo political agreement in la gaaro.
Ayaan bal fi eegeynaa bal wixii su'aalaha oo ay arrintan ka qabaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca Skype-ka ayaaba lasoo galay. Telefonaan u malaynayay, Skype-ka ayaaba hadda lasoo galay. Walaal, magacaaga iyo halka aad joogto aada nagala soo xiriirtay. Waxaan la hadlayaa ninka Skype-ka ku jira, ninka odaga.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay dadka Xasan Cadow guddoomiyaha u hadlayo.
Xaggee joogtaa horta, magacaagana?
Oo uu guddoomiyuhu ku hadlayo, waayo xisbiga afkaartiisa lagu socodsiiyo doorashada.
Codkaaga ma la maqlayo, codkaaga ma la maqlayo. Marka bal yaro soo dhawow. Midda kale, xaggee joogtaa, magacaagana sheeg.
Aniga waxaan ahay Maxamed Xasan Buuqday.
Maxamed Xasan, haye.
Xisbiga Sincad.
Ha, xisbigaad ka tirsan tahay, haye.
Afkaarta uu guddoomiyuhu ku hadlayo waa in doorasho loo dareero qof iyo codab.
Okay.
Guddoomiyaha ku qanacsanahay siyaasiyiin diidani ma jiraan, laakiin waxaa jira qof oo diidan doorashada in loo siyaasiyiinta waxa ah ururada hadda mucaaradka ah ee dowladda aan ahayn. Marka siyaasi mucaarad kale ma jiro, ururada ka soo horjeeda oo la tartamaya dowladda.
Waaya, waa ku salaamaya, aad baan Maxmed ku salaamaya. Maadaama codkaagu uu gogo-ayo, kuma sii wadi karno, ma sii wadi karno insha Allahu tacaala. Aad baan kugu mahad celinayaa. Bal nin kale oo dhalinyaraha ayaa soo galay. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa adigoo raalli ah.
Magacaygu waa Cabdiqadar Maxamuud weye, jooga magaalada Caabud Waaq.
Cabdiqadar Maxamuud oo magaalada Caabud Waaq jooga. Haye Cabdiqadar, su-aashaadu maxay tahay aada weydiinayso guddoomiye Maxamuud Khaliif Jabiye?
Gudoomiyaha xisbiga siyaasada Injineer Jabiye su-aashaan weydiinaya waxay tahay, Injineer Jabiye ma musharax baa mise waa malxiis? Inuu noo kala saaro labadaas. Su-aasha labaad oo aan qabana waxaa waaye, guddoomiyuhu maxay tahay sababta uu hareermaray nidaamka isimada oo ah marjaca keliya oo loo laabto?
Haye, labadaasaad weydiinaysaa soo maha?
Labadaasaan weydiinayaa guddoomiye.
Waayahay guddoomiye, waa maqlaysaa ninka dhalinyarada Caabudwaaq naga soo wacay. Ma haddaadan fahmin ma kugu celiyaa?
Ma si fiican baan u fahmay. Waxaan u sheegayaa, Jabiye waa guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Sincad oo ah xisbi siyaas maaragtay mucaarad ah, waana musharaxa insha Allah mustaqbalka ee xisbiga Sincad haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo, xisbiguna uu isla qaato haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Marka odaygu malxiis maahane, waa malxiis maahane, waa musharax soo maha?
Kelmaddaas waa qadaf weeye marka, laakiin yani kelmad jawaabta saxda ahi waxa weeye waa musharax weeye insha Allah bidmi afkaartiisuna caddahay. Tan labaad, kama aanan hor dhicin cidna, kama aanan hor dhicin. Fekerka aanu annagu qabno ayaanu bulshada la wadaageynaa, waana talada aanu aragno inay u habboon tahay bulshada reer Puntland, maslaxadooduna ayaanu u aragna inay ku jirto weeye.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka telefonka ayaan rabaa inaan galo insha Allahu, dad baana soo wacaya khadka telefonka. Wiilka dhalinyaradana aad buu umahadsan yahay, su-aashiisa wanaagsan oo weydiiya. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Garowe.
Magaalada Garowe. Haye, maxaad weydiinaysaa Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad?
Gudoomiyaha xisbiga Sincad Maxamed Jimiye waa soo dhaweynayaa. Marka koowaad magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Basiir Dowlo.
Maxamed.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, Puntland hadda waxay ku jirtaa xaalad kala guura. Marka madaxweynuhu waxaa moodaa in madaxweynaha hadda xilka hayana uu mataqaana xilka isku dhejiyey, xilkiisana uu ka dhamaaday. Barnaamijka doorashada oo hadda awal doorashada waxaa lagu qaban jiray nidaam 66 ah oo wadar ogola. Maadaama marka waqtigu dhamaaday madaxweynaha uusan ka gaari karin, Jabiye waxaa moodaa in mataqaana uu dhanka madaxweynaha uu raacay, sifa kasta ha u raacay. Marka waxaan rajeyn lahaa in mataqaana arrintaa ay ka laabtaan si waddanka xaaladiisu ay mataqaana ay u noqoto waddan xaaladiisu ay xaalad normal tahay, waddankana dadka aan la qixin, aysan dhibaato u horseedin.
Waayahay, waan ku maqlayaa, saa ka jawaabaya inaan waddanka fadqalaa loo horjeedin, isla markaana loo arko xagga nabadda in la eego. Waayahay Maxamed, waa ku salaamayaa. Qadka xiga ayaan eegayaa insha Allahu tacaala. Dad badan ayaa telefonka ku jira. Halo, wasalaamu calaykum. Waxaan eegaynaa bal khadadka telefonka. Waxaa ku jira Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad ayaa ku jira oo magaalada Garowe jooga, isaga oo doonaya bal inuu dadka su-aalahooda uga jawaabo. Sidaasi daraaddeed dadku waa ay soo wici karaan. Guddoomiye, bal waxaad ka jawaabtaa Maxamed walwalka uu qabo Garowe kula joogaaye, see u aragtaa?
Maxamed Bashiir, waa mahadsan tahay. Runtii waa waktigu waa yar yahay oo doorasho kasta oo laga hadlaba waa yar yahay, laakiin haddii doorashada la isku afkarto, waxaan aaminsannahay laba shayba inay meesha ka bixin karaanin, waa waktiga iyo amni xumadaba. Maxaa yeelay doorashada annaga aanu rabnaa waa doorasho wada ogola in la isla wada qaato, lagu wada qanco insha Allah. Haddii shayga lagu wada qanco, la isla qaato, dee amni darrana meesha waa ka baxaysaa, waktigana waa la isla qoondaynayaa oo doorashadaa la isla qaatay wakti may ku dhicin kartaa. Marka waxaan aaminsanahay labadaa concernba way ka bixin karaan meesha haddii doorashada la isla afkarto nooca doorasho lagu galayo.
Waayahay, dadku waxay aaminsan yihiin in adigu oo Jabiyaha inaad ku biirteen maaragtay dhinaca dawladda oo afkaartiinii 99% ay dhinacaas aaday ayay dadku aaminsan yihiin, halka bulshadii isimadii kala duwanaa ama qaarkood ha noqdaan ama intooda badan ha noqdaan siyaasiyiintii kala duwaneed Bulshadii qaybahoodii kala duwaneed aysan isku feker ahayn. Marka arrintaasi muxuu Jabiye ku doortaa la leeyahay?
Runtii anagu madaxweynaha dimuqraadiyaddu wadaa haddii aan laga odhanayn, annaguna de xisbiguba hogaamiyaa, annaguna xisbiyo kale aanu hogaaminaa. Mowqifka iyagu mar walba waa caddaa, waa doorasho wada ogola, dimuqraadi ah, parliamentarian oo wada ogol iyo wada hadal ku timaada, bulshada waxa ay doonayaanna raali gelinaysa. Bulshaweynta reer Puntland meel kasta ay joogaanin aqlabiyadooda waxay doonayaan inay dalka doorasho qof iyo codi ay ka dhacdo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed. Halo, assalaamu calaykum.
Wcalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Cadde iyo guddoomiyaha xisbiga Sincad, waa idin salaamaya.
Walaal haye wala haye, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Magacayga Bashiir baa la yidhahdaa, Xasan, oo waxaan kaa soo wacayaa magaalada Carmo ee gobolka Bari.
Carmo ee gobolka Bara. Bashir, haye, hore u gal su-aashaada.
Guddoomiyaha xisbiga Sincad waa salaamayaa. Anigu waxaan odhan karaa waa aasaasaha dimuqraadiyadda Puntland, badbaadiyaha dimuqraadiyadda Puntland baan odhan karaa.
Haye.
Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, waxaa jirta mucaaradka Puntland iyo qoladan mucaaradka hubaysan iyo xisbiyadu waxay ku kala aragti duwan yihiin doorashada Puntland ee 2024-ka. Xisbiyadu waxay diyaar u yihiin in doorashada one man one vote la qabto, dadku xor u noqdo codkooda. Qolada hubaysanna waxay leeyihiin lama qaban karo oo xabad baan ka xignaa. 25 sano kadib haddii dimuqraadiyadda maanta la naawilayo ay burburto oo ay hirgeli weydo, maxaa u qorshaa xisbiyada hadda jooga oo waktiga soo geliyey oo juhdiga soo geliyey? Maxaa u qorshaa haddii ay hirgeli weydo barnaamijka oo qolada xabadda
Waaya, waa fahmay, waa fahmay. Bashir waa fahmay.
qolada xabadda ay u adkaato?
Bashir, waa fahmay. Maxaa u qorsha ayaa tiri mar haddii haye. Khadka xiga ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum salaam.
Walaal, magacaaga walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum asalaam. Halo. Walaal, Axmed Siciid baa lahaa magacayga, Garawan kaasoo wacaya.
Axmed Siciid Garow uu joogaa. Haye Axmed Siciid, hore u gal su-aashaada.
Xasan Cadde iyo TV-ga Soomaaliya SMS TV iyo farsamo yaqaanada waa salaamaya. Sidoo kale musharax madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, injineerka isagana aad baa u salaamaya. Waxaan injineerka weydiinayaa, injineer, dimuqraadiyadda waa wada rabnaa, reer Puntland dhan baa rabaa, dhalinyar reer Puntland baa ka mid ahay oo kuwa u ololeeya dimuqraadiyadda weliba, laakiin ma kula muuqataa xilliga kan inaysan suurtagelayn doorasho dimuqraadiya? Adigu midii aragtay baarlamaani bay ahayd, madaxweyne sida Cabdilaahi Deni midda uu rabo yani presidential weeye oo madaxweynaha dadka soo doortaan waaye. Marka ma kula muuqataa xilliga kan inaysan suurtageli karin oo weliba ay dadkii hub isu haystaan oo anytime xaaladdu faraha ka bixi karto
Waaya Axmed, waa ku salaamaya Axmed. Waxaan runtii kaaga mahad celinayaa waktigaagana waa kaaga mahad celinayaa, su-aashaadana waa la fahmay.
marka lixdii lagu laabto mudane?
Waxaan kaloo eegeynaa dadka inay su-aasha hore ka galaan ayaan u baahannahay insha Allahu tacaala. Khadkaanaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdiwahaab Warsamo, joogo Garowe.
Cabdiwahaab Warsame Garowe. Cabdiwahaab, haye, hore u gal su-aasha.
Waa dhowahay walaal, waxaan weydiin lahaa siyaasi Maxamuud Xasan Khaliif Injineer Jabiye, ma isku arkaa inuu ka mid yahay dadka ku wada qalalaasaha dowladda, maadaama uu la jirsaday dhinac oo ah dhinacii dowladda?
Waayahay, aad baan kugu salaamaya Cabdiwahaab, waa maasantaa, waa noo soo gaabisay. Haddii uu jiro khadad kale oo runtii waxaan rabaa inaan su-aalaha isku qabanno. Cabdiwahaab, Axmed Siciid, Bashiir, saddexdaasi ayaa su-aalahana soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala dadka kalena waan siinaynaa haddii alla awoodda la ogolaado, laakiin bar waxaan isku taxallujinayaa inaan hal qof ku darno si ay su-aalahooda ama su-aashiisa oo qofkaasi u weydiiyo, kadibna uu jawaabihii iyo su-aalihii aan markaasi siino. Haddii kale saddexdan ayuu ka jawaabaya. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa Farxaan ku sugan Germany.
Farxaan Germany ku sugan. Haye Farxaan.
Waxaan weydiinayaa Jabiye, shalay wuxuu diidanaa qaabka oo ay wax ku wadaan guddiga doorashooyinka ee Puntland. Maxalana wuxuu isla soo sawiray madaxweyne Dani oo wuxuu uu shalay diidanaa sidii u diidan magaaladii Garowe oo ciidamo ishor fadhiyaan oo labada dhinacba dhufays la iskugu jiro. Jabiye, ma waxaan dhihi karnaa wuxuu Dani ku raacay in dhiig ku daata magaalada Garowe ayadoon la xalin wixii jiray?
Waa yahay, aad baan Farxan, Germany ayaad joogtaa, waa ku salaamayaa. Haye, Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiyaha xisbiga Sincad, waa kaas hade reer Garow oo dhan waa ku soo waceen iyo Puntland.
Maasha Allah. Marka u horeeya Bashiir waa salaamayaa oo Carmo ka soo hadlay. Runtii waxay su-aashiisu ahayd maxaa xisbiyada u qorshaysan haddii uu barnaamijka qof iyo cod socon waayo. Runtii waxaan anigu isleeyahay weli rajo fiican baan ka qabaa, baana jirta in barnaamijka dimuqratisationka uu socdo. Maxaa yeelay caqabadda ugu weyne waxay ahayd tan uu madaxweynaha qabo oo ah presidentialka iyo tan ay dadka siyaasiyiinta qaarkood qabaan oo 66-ka ah. Laakiin inta u dhaxaysa xalal badan baa ku jira oo si dimuqraadiya u dhicin karta, oo aan taa hadda aanu runtii annagu aada uga hadalnay oo aan isleenahay dee cid cududaar ugu helin karta ma jirto oo odhan karta anigu kama qaybgelin karo oo jaanis kuma haysto. Maxaa yeelay barnaamijkaasi wuxuu ogol yahay in dadka aan xisbiyada ku jirin ay tartami karaan oo independent ku tartami karaan, si xora u tartami karaan hadday baarlamaan yihiin iyo haddii ay yihiin madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen qof tartamaya. Marka waxaan isleeyahay yaan la rajo dhigin. Waxaan qabaa bulshadii reer Puntland oo dhan baa joogta oo mas-uuliyiin badan oo reer Puntland ah, waa la rogrogayaa, waana aaminsanahay in meesha dhexe la isugu iman karo si wada ogola oo nabadana insha Allah aynoo ku dhacdo ayaan rajaynaynaa. Haddii maaragtay laysla ogolaado doorashada, modelka doorashada, waxaan aaminsanahay waktiga waa la xallin karaa, amni darraduna meesha waa ay ka bixin kartaa. Axmed Siciid su-aashiisu waxay ahayd oo Garowe jooga baan jeclahay.
Ha, Garowe joogaa Axmed Siciid, isagu waxa walwalka isagu
Ha. Dabcan waxa uu welwel ka qabaa in Garowe ay ka dhacdo amni darro. Runtii ana Jabiye waa oday nabadoona, waa oday u daqnanaya dalkan. Waxaad og tihiin inta uu waxtar iyo dadka jilicsan, iskuulaadka, jaamacaadka, ardada u taageero. Runtii mar walba aniga waxaa iga go'an in aan Puntland aan qalalaasa ka dhicin, ay si nabada wixii oo wada ogola ay doorasho uga dhacdo. Cid walba waa uga lexe jecla badnahay. Hadda ka hor baa mas-uuliyiin ka socda BDRC markay xaaladdu adkayd aanu ka wada hadalnay xaaladda Puntland iyo wixii laga geysan karo. Hadalkaygu wuxuu ahaa Jabiye wuxuu diyaar u yahay haddii isaga loo gowracayo jiritaanka Puntland inuu tadxiyo naftiisa ugu sameeyo. Weli adeer halkaasaan taaganahay. Puntland waxa meel weyn bay igaga taallaa, Soomaaliya oo dhan baa meel weyn igaga taalla. Waxaan uga soo tegey shaqooyin badan, waxaan uga tegey arrimo badan oo aniga iyo faamilkayga khuseeya inaan Puntland badbaadadeeda qayb ka ahaado. Marka Puntland ayaan qayb ka nahay. Waxaan mar walba meel walba u tegaynaa oo cid walba ula fadhiistaa, hadday madaxweyne tahay, hadday mucaarad kale tahay, hadday siyaasi iyo mas-uuliyiin, hadday culimo tahay, hadday nabadoonno tahay, hadday isimo tahay, in Puntland ay badbaado oo wax wada ogola oo laysla qabo oo lagu wada kalsoon yahay inay ka dhacdo Puntland. Waxaana aaminsanahay cidda u baahan in kelmadaha qaarkood lagu yidhaahdo oo aan Puntland u naxayn waa qofka qoriga u qaatay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan nin dagaalku waa 12 nooc, waxaa ugu liita isku soo boodka. Qofkii qori qaata waxaan qabaa inaan wada hadli karno si civilized ah, xadaarad leh, ilbaxnimo leh. Gabdhihii baarlamaanka ku mudaaharaadayay kuwaasaan anigu ogolahay, laakiin waxaan diidanahay qofka qoriga qaadanaya. Gabadha intay soo baxday tiri baarlamaan sidaa ka daa, waa xadaarad, waa ilbaxnimo, waana sharaf bay u soo jiideen Puntland iyo dadka reer Puntland.
Waayo, Cabdiwahaab iyo Farxaan waa isku aragti.
Jabiya marnaba qayb kama aha.
Cabdiwahaab iyo Farxaan isku aragti wa Haye.
Marnaba qayb kama. Ha, Cabdiwahaab iyo Farxaan iyo waxaan leeyahay adeer nabad baan u taagannahay, dowladda kuma aanan biirin.
Laakiin dowladda yaa la hadlaya haddaynaan la hadlin? Madaxweynaha waa la hadalnaa, mucaaradka kaleeto waa la hadalnaa, dadka mas-uuliyiinta oo dalkay dadka u daqnanaya oo civil society-ga iyo culimada iyo isimada intaba waa la hadalnaa. Waxaana kala hadalnaa sidii doorasho wada ogola oo amniya ay dalka uga dhicin lahayd.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Kolleyba reer Puntland telefonka runtii waa ra'yigooda aad bay uga soo dhiibanayaan, iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtiina waxaa laga dareemayaa markaan eegno walwalka ay qabaan in waktiga dhiman hadduu dhammaado maxaa imaan kara ayaa la isleeyahay. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, 8-da January haddii la gaaro sidaana ay arrintu kusii socoto, maxaa imaan karay kula tahay?
Aniga runtii dee waxaan aada ugu dhex jiraa xaaladaha socda. Waxaan aaminsanahay muddo yar oo kooban gudahood insha Allah doorasho laysla ogol yahay oo laysla qaatay ayaa dalka ka dhicin doonta, waana laysla waqtigeedana waa laysla qoondayn doonaa, hadday January 8 ku dhaceyso iyo haddii ay maalin kale ku dhaceysoba. Laakiin waxaan anigu u leeyahay dad bulshada reer Puntland, istajiya, qalbiga khayr u sheega. Haddii ay mas-uuliyiin iyo xilkas iyo culimo iyo isimo Puntland ay lahayd waa wada joogaan, insha Allah mowqifna waa laysla qaadan doonaa. Annaguna waxaanu jecelnahay wixii Puntland xalkeeda inaanu wax ka wax ka fududayno,
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa aragti ahaan inaad isbedesho haddii aad u aragto in mowqifkan iyo dimuqraatisationkan waktigeedu gabaabsiga sii yahay, haddii ay soco weyso, ma laga yaabaa in mowqifkaaga wax iska bedelaan?
Mar walba bedqabka iyo nabadda iyo xasiloonida Puntland ayaa annaga kow noo ah. Runtii marka waxa aanu marnaba gorgoro ka gelin karno maaha. Haddaan wixii awoodayadaana inaanu kaga qayb qaadano inay Puntland doorasho nabadii ay ka dhacdo.
Waayahay, marka adigu extension waktiga in la badiyo ma qabtaa, oo 8-da maadaama ay dhowdahay, golihii deegaanka xataa ood shala tirahdeen hala sameeyo, haddii la yidhahdo waa la sameynaa, haddii la yidhaahdo macnaha waktigu ku darsami doono, marka ma u malaynaysaa in loo baahan yahay wakti kororsi?
Sidaan Xasanow markii horeba idhi, haddii doorashada qaabkeeda ama modelka doorashada la isla qaato oo la isku waafaqo, waxaan aaminsanahay labada qodob oo kaleba meesha waa ka baxaya. Maxaa yeelay haddii doorashada la isla qaato, waxaa imanaysa waqti intee leeg bay ku qabsoomi kartaa, goormay qabsoomaysaa? Waxaana aaminsanahay haddii doorashada la isla qaato, waqtiga iyo amin xumadaba waa meesha waa ka baxaya.
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa runtii waktiga qaaliga ah ee aada siisay telefishinka SMS. Dadweynihii Soomaaliyeed ee caalamka iyo gudaha iyo kuwii maqal iyo muuqaal nagu soo wacay dhammaantoodna ayagana aad baan ugu mahad celinayaa fursadda aan helnay ee ah Maxamuud Khaliif Jabiye. Runtii waan uga mahad celinaynaa fursaddaasi qaaliga ah. Musharaxiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland, SMS Television waxay ku soo dhaweyneysaa gacmo furan inay bulshadooda sida Jabiyo kale usoo hor fadhiistay inay usoo hor fadhiistaan, su-aalahii la rabo la weydiiyo ayna uga jawaabaan. Runtii siyaasigu wuxuu siyaasi noqdaa marka uu bulshadiisa ka aqbalo inay su-aalo weydiiyaan. Marka sidaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale farsamo yaqaan Sayid Cali Maadamore, Maxamed Ayuub, Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe, kaamarmaanada telefishinka SMS. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan ku mahad celinayaa Maxamuud Khaliif Jabiye waktiga qaaliga ee na siisay. Barnaamijkeena intaa ayaana kusoo gunaanadeynaa, waana ku salaamaya.
Xasan, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS, aad baa mahadsantihin.